Calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Garasha Academy. Insha Allah muuqaalka maanta waxaan ku sharxi doonaa muuqaalkii sagaalaad ee markaas aan ku sharxi doono koorsadeenii taxanaha ahayd ee loo yaqaanay social media marketing. Marka koorsadan amba casharkan maanta aan marayna ee sagaalaad waxaynu ku baran doonaa waxa loo yaqaano audience. Audience waa hababka markaasi aad dadka ugu soo bandhigayso xaysiimaha. Marka imika audience haddaan rabno waxaan tegi doonaa, okay, aan ku yar noqdo. Waxaan tegi doonaa markaad timaado ads managerkaaga, marka aad joogto ayaad waxaad kasii degi doontaa qaybtan loo yaqaano audience. Audience ayaad ka dooran doontaa. Okay, audience markaad doorano audience, okay, saddexdana loo qaybiya audiencega. Markaa stepta koowaad waxaa loo yaqaanaa create saved audience iyo create lookalike audience iyo create custom audience. Way create saved audiencgaasi way haddaba stepta koowaad amaba qodobka koowaad ayaa wuxuu yahay, haddaan sharaxno create saved audience, waa in markaasi aad doorato adigu dadka aad wax u xaysiinayso. Tusaale ahaan waxaad dadka ku dooranaysaa agekooda, waxaad ku dooranaysaa languageka, waxaad ku dooran kartaa oo kale genderka, waxaas baad ku dooran kartaa, locationka meesha ay joogaan, intaas ayaad ku dooran kartaa. Marka halkan haddaan imika buuxbuuxino oo kale formka, halkan magacaan soo gelin doonaa, waxaan iska odhan doonaa oo kale name baa imika odhan doonaa, tusaale ahaan oo kale weeyaan aniga. Okay, halkan waxaan soo gelin doonaa waa sidii locationka hore kale, include iyo exclude buu leeyahay. Marka include iyo exclude mid un baad isticmaali doontaa. Marka halkan Hargeysa baan iska soo qoraya, waxaan odhan doonaa Hargeysa. Okay, Hargeysa markaan ku qoro, muhiimadeenu waa processka ee maaha markaasi ulajeedadu waa processka keliya ee maaha qaabka markaa aan wax u doordooranaya, waa keliya processka inaad idinku qaadaan. Marka adigu wixii ulajeedadaada ah unbaad markaasi gashan doontaa meesha. Ageka, marka ageka intaa rabtaad ka dhigan doontaa ugu yaraan oo kale minimum waxaan odhan doonaa 20 oo kale. Okay, waaya marka kan wuxuu noqonayaa mid guud buu noqonayaa, mid guud buu noqonayaa. Waaye ugu yaraan 20, ugu badnaana maxay 39 baan idhi. Marka rag iyo dumar all intuba ha arkaan baan idhi. Marka halkan sidoo kale saddexdii baa ku jira oo ahaa demography, interest iyo behavior. Saddexdan horeen usoo sharaxnay. Demography maxaynu kusoo sheegnay? Inay tahay dadka aad markaasi wax u xaysiinayso inaad ka dhigto waxaad u xaysiinayso oo kale. Tusaale ahaan imika waxaad xaysiinaysaa waxa weeyaan oo kale koorsooyin. Marka koorsadaad xaysiinaysay maxay ku saabsantahay? Dee maxay ka mid tahay? Educationka ka mid tahay, waxbarashada. Waay interest, dadku waxay xiiseynayaan. Inta dadka waxay xiiseynayaan maxay noqon kartaa? Adigoo markaasi eegaya waxay xiiseynayaan ayaad waxaad ku dabaqaysaa productkaad haysa adigu. Behaviorkan waa dadkaas markaa waxay isticmaalayaan laptop, mobile amaba tablet, wuxuu doon noqon karaa. Okay, marka qaybtaasina sida ayaa loo buuxbuuxinaya amaba markaasi loo sameynaya. Marka create baa odhan doontaa. Waay create markaasaa ku tiraayad bartaasaad kaga bixi doontaa. Stepta labaad ayaad u gudbi doontaa markaa kuwana kuwaad rabto. Waaye haddaba inagu waxaan isticmaali sidoo kale waxaynu buuxbuuxin doonaa kan kale loo yaqaano create custom audience. Custom audience waa marka dad website-kaaga hore u booqday amaba dad hore ugu xidhnaa pagekaaga amaba Facebookkaaga ama aduu meel ka mida platforms, all platforms aad leedahay, oo markaasi aad ka hayso sida email amaba aad ka hayso number, waxaas aad ka hayso, ama Instagramkaaga ku xidhnaa oo kale, Facebook pagekaaga ku xidhan, in aad dib wixii ugu xaysiin karto oo markaa product hore ka iibsadeen aadna product kale cusub aad keentay aad dib ugu iibgeyn karto, aad ugu u xaysiin karto oo dhihi karto qiimo dhimis baan kuu sameynay, mar labaad naga iibso, saas oo kale. Marka habkaas ayaa loo yaqaanaa create custom audience. Create lookalike audience-guna waxa weeyaan waa habka boqolkiiba percentage aad markaasi cayiman aad dib ugu bahalayn karto dad xiiseeya. Dad baa iminka waxaad xaysiisay course, coursekaad xaysiisay dad baa markaasi aad u xaysiisay. Dadka xaysiiya aad u xaysiisay waxaa ka mid ah dadka aqoonta iyo waxyaabahaas ka raadiya Facebooka. Marka Facebook isagu garanaya dadkan, marka dadka waxaan barbara uu garanaya, isaga ayaa si toosa markaasi ugu bandhigaya. Marka aad u bandhigo maxay dahay dadka, haddana maalin dambe marka aad dib wax u xaysiiso, habka marka aad dib maalin dambe intaad wax u xaysiiso aad loogu bandhigayo dad kale, percentage kale oo markaasi iyaguna sidii kuwii hore ay wax u xiiseynayeen productkaagan, kuwa iyaguna u xiiseynaya ayaa loogu bandhigaya. Habkaas ayaa loo yaqaanaa maxay? Lookalike audience. Marka Saddexdaa hab ayaa markaasi la maraa marka laga hadlayo audiencega. Sidoo kale hore markaad joogno saddexdii hab ee lixdii hab ee hore aan kasoo hadalnay ahaa objectiveska marka wax la xaysiinaya la maro, awareness iyo lead iyo engagement, saddexdaas gudahooga xataa iyaga way ku jiraan audiencega. Waa inagii hore usoo aragnay ee ahaa audiencega markaad abuureysid. Marka muuqaalkeena maanta tasku yahay waa casharkii sagaalaad oo markaasi aan kaga hadlaynay waxa loo yaqaano audience. Casharka xiga inta kulmi doono, hada bilah tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.